روض تفتح بالكتاب وأزهرا، بالآي أشرق زاكيا وتنورا، لوح كساه الطهر يا لجماله، بمدارس التحفيظ ها قد أنورا، بمدارس التحفيظ ها قد أنورا. أنعم بجيل حافظ ومجود، يتلو الكتاب مرتلا متدبرا. يا نفحة الأبرار هبي نحونا، فالمرج زاهر بالجواهر أثمرا، واليوم نحفل والسعاد يحفنا، والبشر يهمي والأثير تعطرا، والبشر يهمي والأثير تعطرا، والبدر يحكي ما سناء فاقه، إلا ضياء الخاتمات محيرا. الخاتمات بنور ربي أنجم، ونقاؤهن من الأديم تحدرا. أنعم بثانية تسامى ذكرها، بالخاتمات فحق أن تتصدرا. فلابنة التحفيظ أسمى منزل، وتظل بالقرآن عزا يشترى. أبنية التحفيظ أنت قدوة، فبقلبك القرآن صار محبرا. وغدا يفاخر والديك بفرحة، إذ يلبسون التاج منك موقرا. وغدا يفاخر والديك بفرحة، إذ يلبسون التاج منك موقرا، إذ يلبسون التاج منك موقرا.
For the future of society. Your commitment to education and community development is well known, and sincerely thank you for taking time to be with us on this important day. The Islamic University of Kenya, Garissa campus, is located at Equity Bank Maendeleo Building, second floor in Garissa town. The university continues to grow across the country with campus in Kisaju, the main campus, South C, Nairobi, Wajir, now in Garissa. All these campuses share one clear mission: to provide quality education grounded in Islamic value, academic excellence, moral integrity, and service to the community. At the Garissa campus, we offer an academic structure approved by the Academic Council consisting of eight semesters, each lasting 3 months, making a total duration of 2.5 years. This system allows students to complete their studies efficiently while receiving focused and practical education. We are proud that our tuition fees are affordable because we believe education should be accessible to all, not only to a few. Our programs are designed to meet the spiritual, social, economic needs of our community. These include Sharia and Islamic studies, Arabic language, education specialization, Islamic moral education, and information technology. Programs we aim to produce graduates who are knowledgeable, skilled, morally upright, and ready to serve society. Honorable guests of honor, today we are especially grateful for your support through the provision of student bursaries. These bursaries are more than financial assistance. These are a source of hope to students who face challenges in paying fees and meeting academic needs. Your support enables students to continue with their studies, focus on learning, and work hard for better future. By supporting students today, you are shaping the leaders, professional scholars, and role model of tomorrow. On behalf of the student, I wish to say this with great respect. Students never forget leaders who stand with them when they need help the most.
Your support has earned you deep appreciation, respect, and goodwill among the youth of this region. Such acts of leadership build lasting trust and strong connections with young people now and in the years to come. As an institution and student, we also humbly request your continued support in several key areas. We seek assistance to establish a campus cyber facility which will enable students to print notes, access learning materials, conduct research, and improve their academic work, making learning easier and more effective in this digital stage. Additionally, we kindly request your support in acquiring land for the university, as our current campus space is very limited. We also appeal for a university bus to help students who travel from far away, as transportation is currently a major challenge for many learners. Your support in these areas will greatly improve the learning environment and accessibility for our studies, for our students. To our lecturers and administrators, thank you for your dedication and guidance. To my fellow students, let us remain disciplined, focused, and hardworking so that we may honor those who support us. Once again, Honorable Major Dekow, we thank you sincerely. We thank you sincerely for your generosity, leadership, and belief in education. May Allah reward you abundantly, guide you in your leadership, and bless all our students with success. Thank you all for this listening. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. As a student of Islamic University, we say, we're proud to say, we stand with our Honorable Major Dekow. Thank you. Inshallah, we wish you success in your life.
Thank you. You too. Magaaladan aan joogno oo Gaaris waxaan nasiib weyn ku leenahay meel walba ardayda inay heli karaan ay wax ka bartaan, sida wax alla waxay rabtaan inay bartaan. Waqti waxaa jirta waxaan aanan ku qabin magaaladan. Marka Gaaris ayada nasiib weyn bay leedahay. Waa magaalada Kenya aan ku dhihi karo oo ku yaala Islamic institutions, madarasa ha ahaato, dugsi ha ahaato, university ha ahaato, college ha ahaato. Maadi haddii la tagana waa university waan ku qabnaa Garissa University. We have Kenya Medical Training College, NEP Technical, Garissa Teachers Training College. So wax sababa wax loo baranaynin ma jirto, because we have brought education, we have made education very accessible. Marka horta in laga faa'iido, because siduu hadda yarkan uu sheegay, waxay keli dhaxal oo uga tegi kartiin waalidka uga tegi karo. Inigaba hadda ilmo arday baa tiinna, berrina waalid baa noqon doontiin. So dadka la rab waxa la keli uga tegi kartiin maxaa waaye? Waa cilmigaasayto, waa wax jiri doono. Lacag way dhammaan, xoolo way dhammaanayn, guri uu iska khasaari, becsharo way iska khasaari, laakiin waxaan dhammaanaynin waa cilmiga adi aa baratay iyo haddana ruux kale aad sii bartay. Haddana waxaad baranaysiin waa wixii diini. Ilaahay irsaaqada meel fiican yaa nii geliyey, Ilaahayna hanii geliyo meel fiican oo maarata aad kaga faa'iidi, ummaddana uga faa'idi kartiin, ininkana uga faa'idi kartiin. Annaga madaxdiin haddaanne, khaasatan ani waxaan ku dadaalayaa inaan siino foundation. Iska school iska aad maaha, laakiin quality education inay ilmaheena ay helaan, ilmihii ay helaan. Marka waan ku faraxsanahay maanta inaan meeshan imaado. And as yarka uu sheegay, we need to expand this university because it holds the name of Islam. Inay hesho meel meeshan ka weyn oo universityaalkoo kale lamid ay yihiin. This should actually be a smaller campus of a bigger university hadhow dambe, laakiin wax walba step ku bilowda, step ku bilowda, step ku bilowda. We are hoping that it will happen intaad ininka joogtiin, ininkana aad ku faraxdiin. Waxa iniga hadda laga yaabaa inayna ka faa'iidin waxaan hadda ka hadlayno, laakiin waxa aad dhali doontaan iyo waxay sii dhali doonaan inay ay ka faa'iidaan oo nin walba ka faa'iido. Garissa University ayadana jirta oon promote garaynayno so that wax walbo maanta adduunka laga baranayo inaan ka helno Garissa University. So dadka maarata aan awoodin inay mise duruufyo qabaan ay aadin Nairobi iyo Kenyada kale ay u aadin, ay wax kasoo baranin oo inta wax walba noogu yaro. Waa maqlayseen ninka la dhaho the former vice president, ninkii la Rigathi Gachagua, dhahay "Kila mtu akae kwake asome." So mina maqlaynin?
Ininka kolley annaga markii nala cambaaraynaya MP-yaalkeena iyo madaxdeena, inigu waa ku farxaysiin, waan oga Soomaaliya hadaatiin, laakiin wixii jira waxaa waaye xoolaha uu ku doodayan waa xoolihii annaka nalaga dhacay intii sane aan soo dhaafnay, the last 60 years. Dadkii wixii xoolihii waddanka dowladda Kenya gelisay ku faanaynin annaga iskale dhulkooda unbuu ku yaallaa ma ogi, laakiin waa xoolihii annagoo idil annagana nalaga reebto waqtiga ayada. Laakiin hadda waa indhahan soo kala furnay. Haddaan nahay ummad, haddaan nahay madaxdiina, waxaan ku dadaalaynaa wixii aan keli aan nigu dadaali karno waxaa waaye inaad opportunity heshaan oo hadhow laguu qabsanin waxaan qardaastan ma haysatid. Haddaad shaqo aad doonayso in lagu dhino qardaastan ma haysatid. Yaan anagana inagu dadaalaynaa insha Allahu. This is the first time I'm here. Yarkan asaga wuxuu yidhi wax badan baa nala qabata, laakiin aan waxaan lama qaban. Laga yaabaa in high school inuu wax iga soo gangaaray, laakiin insha Allahu, because this is the by the time Ha, diinta, maasha Allah.
Diinta ka hadlaya diinta.
Marka midii hadda u dambeysay, bursary-ga u dambeeyey, sheekha waxay yimaadeen mar already dispatched annaga once a year. Markaa sanadkan nigu talageli inaad maaragtay oo bursary la siiyo oo because we need to promote. Annaga ma rabno, iskama kaansiinayno keli, waxaan rabnaa inay magaca Islamic University of Kenya inay dhismato, ya dadka ay ogaadaan university annaga aan leen inay jiraan. Soo saama weliba diini keli ma bari doontiin. Maxaan rabnaa, sheekh, inta u dambaysi inaad medicine bixisiin, inaad secular law bixisiin, Islamic law aad bixisiin, ay bartaan ardayda, ay ka baran karaan wax walba ay ka baran, medicine aad bari kartaan, engineering ay bari karto. University waxaa jirtaa la dhaho Strathmore University, waa iyadana waa the highest university in the country oo private eh. But yaa iska leh? Niman Opus Dei la dhihi baa iskale oo gaale ayadana, oo haddee waxa ay dhiseen haddaa aragtaan aad la yaabayseen. I don't know any ya Strathmore University meeshiinan intiinan dhex mare.
May soo marnay.
Se u taalla haddaa aragtaan waa yaabaysaan. Gaalaana dhistay. Lacag dowlad laguma dhisin, lacag nin shaksi le laguma dhisin, gaalaa dhistay. Meeshay maanta maraysana yani hata Kenya kuma haddii Yurub miya ku taallaa mise America jaamacaddaas, gaalaana dhistay. Marka insha Allahu waxaan rabnaa kulligeenba inaan niyada gashano inay jaamacaddan campus weyn oo Gaaris, haddii Gaarisna dhulkii aan bixin lahayn waalidiin intiina qaateen, xoog ku haystaan, baangado u haystaan, qoryo u haystaan oo kurka la gelinaynin. Kamay fikirin ilmihiin intay wax ku akhrisan doonaan, kamay fikirin intay hosbitaal looga dhisi doonaa. Ya so midaana ininkana ogaada inay culays weyn uu jira oo dhul ay dowladda leedahay. Haddii dhul dowladda uu jiro waan bixin lahaa maanta, waxaan dhihi lahayn hala bixiyo, hala siiyo Islamic University. Laakiin wixii kale maxay noqon, sheekh, in la gado inaan doono insha Allah. Waana nila garab istaagi. Ballan waaye insha Allah. With this university, maxaa yeelay waa the only university oo Islamic oo hadda maanta Gaaris ku taalo haysato chartered haysato. Inaan promote garayno gabdhaheenna iyo wiilasheenna maarata oo tegi karin Nairobi iyo wax sabab aan u aadna ma leh down Kenya. Haddaan waxayna haysan karno, cilmigeena haddaan isku aan baran karno, soo saama. Marka insha Allah waa ballan, waa niga ballan qaadi. Inigana waxaan rabnaa inaad kura ridaan, kura goosataan. Dad badanaa dhaha kura ma ridayno, maxa faa'iida ma leh, laakiin kura waa laazim inaad goosatiin. Waxaa yeele waa waxa xaqa ni eh, xaqiin aa kusoo ridan. Ani hadda nima dhahay maanta ani idhisa nima lihi, laakiin kurada hataa hadda ay ridi rabto, waxa igu ridi karto maxaa waaye? Waa kuradaasiito. Haddaa rabto isbeddel maamuleed oo dowladda mise madaxtinimo aad rabto, waa kuradaas. Kuradana ku rida ninka qofka ugu ridaysiin mabdi iyo fikrad ugu rida. Dad soo akhristaa tihiin, dad wax arag waayo arag baa tihiin, wax cilmi qabaa tihiin, dad mustaqbal rabaa tihiin. Ha ugu ridina qof yani isku qoys baane mise isku bah baane. Ya adiga fikir inta hadlayso fikradooda iyo doodooda dhegeyso. Waxaasayto inaan ka jaahil baxno Soomaali haddaana waa muhiim inaad u ridin qofka kurada aad u ridaysiin inuu noqdo qofkii aad u malaynaysid ninkan inuu talo fiican hayo. Anigana ay gula xisaabtantiin ninkan shantan sano u hayo asaga muxuu talo hay. Ninka horta ka yuu naga dhaadhicinin anaa meesha tegi ininka bahdiinaan yani dherjin mise maxaa naga dhigi taajirin. Soo magaaladan ma wala degnadiin? Soo ma wala degnadiin? Soo meel ma jiiraanka aa walatiin? Soo un dad saaxiib iyo wanaa amiin maxaa la qoys walba qabo maaho? Ani soo qoyska ma dhalin, soo igu qoyskayga ma garanaysin?
Wax maanta MP-nimadeeda ka taajiro, xoolo weyn haysta, ma aragteen? Oo kii markaa is agdenadeen asaga ha muu isbedelay? Waa unska tabtiisa un ya, waa unska tabtiisa. Kii kale aad u tagteena tabtaa muska noqon asagana. Laakiin maxaa waxa ku gaaraynaa? Wixii danta guud eh, wixii danta guud annaka idil naga dhexayso, iskuulaha sayto, meesha wax ilmaha lagu akhrisanayo, hosbitaalaha, biyaha ya. Marka insha Allah dadaalka waan samayn. Wixii macallimiintana kala wada hadlayna, wixii garab oo nila noqon, innakana madaxdiina garab noqon. Maalin hore waan arkay Soomaali meelay joogta baq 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 baq. Markuu yidhi Rigathi Gachagua, MP-yaalkiina xoolahooda asaga MP waa hal shay oo hadda maanta la garan oo meeshiisa ka dhisa male. Asaga MP buu ahaa, wax isbedel oo u keenay male. Wixii isbedel ku keenay waa wixii dowladda ay bixinaysay, national government ay bixinaysay. Maxaa yeelay dowladnimay haysteen. Asaga ika madaxweyne saddex jeer bay madaxweyne noqdeen. 30 iyo 60-ka sane, 30 nuskeeda ay ka ahaayeen madaxweyne waddankeeniita ka ahaayeen.
Iskuullada nationalka uu sheegay governmentaa dhistay.
Wax iskuulaha national Hussein maxaa dhistay? Dowladda Kenya baa dhistay. Asaga lacagta kugiya ay dhistay malayn. Marka noo soo duceeya insha Allah. Ha, noo soo duceeya madaxtinimada Ilaahay inuu noo fureeyo. Waa arrin aada u culus, hamoodina raqiis. Marka saasaan isku ogaanay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.